Eragaasu uu ka mid yahay dardaaran meelaha laga kiciyo khawaarijta dowladdu inay ma garanaysaa noloshii u abuurto dadka ah, dardaaran bulshada dabeecadihii waxaan sababay iyo kala qaybsanaantii inay iska dhaafto ah. Guud ahaan intaasuu ka kooban yahay. Dhaliil gabagu kuma feecna iyo hebel dhaleecayn, dheeraad ku doon iyo ma aha iidheh iyo faan. Dhaqankaa murtida lagu dhisaa laguna dhowraaye, dhiillo iyo anigoon colaad ugu dhawaaqaynin, oon dharaar wadaag iyo ehelo seef isugu dhiibin, nabad lagu dhaqnaa iyo abnina kala dhantaalaynin, yaan jeclahay inaan soo bandhigo lana dhagaystaaye. Dhibco kooban iyo guudmar baan sii hordhacaya. Dadweynaha dhibkii haystay iyo dhagartii loo geystay, dhafoortaabadkiiyo maagistii dhinacna loo diiday, dhaxal guurkii argagixisadan weerka dhahaya, dhudhummada iskaashanahayo ficil dhaqaaqooda, dhakaaryada amaalkay dhigteen loogu qaandhabayo, nabarradii shuftada lagu dhuftaan weerka dhahayaa, dhan ay jilicsan tahay mooradii looga soo dhacayo, ummad lihi inay dhugato oo dhababto weeyaane, inaanay isdhigan oon mar kale cadow u soo dhuuman, fahamkiiyo dhacsiinteedii baan weerka dhahayaa. Dhir qayrkeed ku soo duushay oo ciidan soo dhuratay, oo kula dhaqaajiday dagaal kuna dhibaataysay, oo dhuunta qabataan ayana weerka dhahayaaye. Afartaa dhoweeye haddaan dhaabad kala eego, dhowrkii tusaaloo horaan sii dhexgelayaaye, geedaan u dhalan ciidannada dheefna ka idleeyey, dhabbacashana isaga soo galoo xididdo dhaadheer leh oo dhoof ku yimid baa jiroo taannadii dhacay. Dhulka hoos kunbaac buu layeen xididku dhaafaaye, meel fog buu biyaha ugu dhacaa ugana dhuuqaaye, isagoo dharqaday bay dhirtii oon u dhimataaye, keligii dhargaa loo baxshiiyo uurka dhaansada ee dhab ahaan dadkana way jiraan qaar dhiggiisii. Waa yeel dhacsaaliya baldaa diinta shiikh dhiga eh, dhallaankiyo waa kuwaan cafiyin waalidkii dhalay. Dhaqaaq socodkii aadanaha intuu soo habeen dhaxayay, haddaan dhuganno dheehashada, haddaan dheehannoo tixanihii dhugasha qiimayno, dhismaha dunida goortuu sugoo dheelli tiray eebbe, cosobkiiyo dhayladana ka dhigay midab dhalaalaysa, iyo dharkii wakhtigan laga furtoy xaaluf dhabanayso, muddadii u dhaxaysoo nafluhu soo kufaadhacayay, dheefta iyo dhibkuba umamka way isugu dhafnaayeene, in dhoweydse way isdhalan rogeen dhaqamadeediiyo dhinac bay ka wada raran yihiin labadii dhoomood. Soomaalida dhankeedana arrimo dheegaglaa jiray oo fidno lagu dhex tuuray qabtiyo dhiillo gooniyahoo carruur dhiigcab noqotaa ka dhigay geel la soo dhacay. Haddaan sii dhambalo oo macnaha dhuuxa ka abbaaro, khawaarijtu waa dhoohan tahay waana duul dhumay. Dadkii dhowrsanaabay qabaan dheel in loo dilo, dhag waagii yidhaahdana rasaas dhowda ku hayaa. Abaar dhilatay jiirtiyo ummaddoo saban ku dheeraaday, dhaayinkiyo biyihii, dhaayinkiyo kuwii, dhaayinkiyo kooxihii biyaha ceelka uga dhaartay, dhiilaha iyo haamankana dadkii ciilka uga dhaanshay, cimri ima dhinnoo waxay talsheen dhimashadoodii, iyagaa xabaasha isdhigay dhooba kula duuga. Deegaamada aarmiga deegaanada dhibsaday dhiiladana muujay, weer qura haddii aan dhahoo kor ugu dheereeyo, dhiig iyo colkii waxaad lahayd dhaqan xalaalaysta oo aan ku dhaafaynin waa layska dhiciyaaye, dhimashada hadiidina dad waa dhabar adaygaaye. Kama dhahato dhiirri iyo dagaal guushii dhacantaaye, weligeed naftaa la ag dhigaa laguna dhiibaaye, dhildheel in laysaga helaa waa midaan dhicine, dhimashada hadiidina dad waa dhabar adaygaaye. Hadduusan dhalin faa'iidaba dulmigu lagana dhowraynin, waa inay dhammaataa ciddii hawl ka dhigataaye, dhibkay geysanaysana heshoo toos u dhaxashaa. Dhimbiil kulul markii lala dhaco dhamacsideediiya, naf dhacdiya markay kala noqdaan dhaawac kala yaacay, geedahay ku dhuuntaani waa inay dhawaaqaane, dhinac buu ka daataa nabsiga dhiil ka buuxsameeye.
Insha Allaahu dharaaro aan badnayn dhaafi mahayaane, berri inay isdhiibaani waa dhici karaysaaye, dhimashada hadiidina dad waa dhabar adaygaaye. Dhacdooyinkii boqoolay tagtadu dhaaxa warisaa, ninkii dhibay dadkiisana qirtiyo dheef midkii taray. Dhowaan madaxdii qaadoo xilkiyo talada loo dhiibay, dhaqsay ugu bareereen colkii dhugatada ahaa. Dhaartay mareen ummadda waa uga dhabeeyeen. Dabinkii ay dhigeen iyo siday ugu dhaceen kooxdu iyo dhabarjabkii gaaray baa soo dhowayn mudane. Dhooldhoolin taariikh goyse iyo jeer in lagu dhaato. Guushay dhur sugayeen dadkuna dhalatay weeyaane. Dhulka intay ku nooshahay bulshadu oo ku dhaqanayso, dhallintiyo ardada buugga waa loogu dhigayaaye. Dhab weeyaan inay taa in badan kala dhaxlaysaaye. Dhankii baadda xoolihii shuftada loola dheelmanayey, dhaca lacagihii kooxda tani waaye dhuranaysay, dhagxaan bay ku awdeen durbaba dhuumihii sidaye. Haddunbay la dhuubteen macluul dhinacyo weyntiiye. Dhowrkii gu'oo tegeyba waa dhaashanahayeene. Dhiirrida hoggaankay ku timid dhaxanta haysaaye. Dhimashada hadiidina rag waa dhabar adaygaaye. Afartaa dhoweeye haddaan dhaabad kala eego, dhallinyariyo waayeel dadkan weersan dhahayaaye. Dhimir iyo bulshadii maanfayow oon dhugmada beelin, dhibaatooyinkii soo maray tala ka dheeftaa, dhufays bay hadhowta u noqdaan howlihii dhacay. Ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigay. Mu'min dhaba jid halaq ugama gano dhaadka laba jeer. Abeesadii ku dhaawici jirtoo kuu dhabacanaysa, iska dheelmo iyo dhaga'day kaama dhiciyaane. Waase inaad dhaayaha furtood dhiifa leedahaye. Ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigay. Ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigaye. Dhudhunkiyo lixaadkaba intaad xin u dhantaalaysay, yay dhargalkiyo si fudud dhuurcasadu kuu dhinxunayeene. Dhibku waa iyada kugu dhacoo saatan kaa dhigaye. Dhallaankaa yaryari waa miduu kuugu dhiiradee. Ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigay. Afartaa dhoweeya haddaan dhaabad kala eego, dhankii dawladdaa ii haroon weersan dhahayaaye. Khawaariijta dhulalkii laga kacshoy dhuuxa ka idlaysay, xoog bay dhaqaalihii bulshada kaga dhammaysteene. Dhigayaal tacliin barahayiyo male dhaqaatiire, dhismo iyo gargaar bay rabaan aan dib loo dhigine. Waa inaad dharaysaan shacbiga xaasidkii dhacay. Afartaa dhoweeya haddaan dhaabad kala eego, dhanaan ugu tegiyaa iyo macaan dhoosha geliyaaba. Dhigaalkii u yaal aadanuhu waa dhadhamiyaaye, dhiilkiisa caanaha ku jira waa midkii dhama. Dhagartiyo dunuubtan galloo badi naloo dhaafay, naxariisna Ilaah nooga dhimay waa dhadhaab culuse. Dhuub yaroo ka haray bay sidaa noogu dhibayeen. Waa inaan dhabtuu laabannaa oon ku dhaqannaaye, baryadana raxiimow dhahnaa, kuna dhawaaqnaaye dhammeeyo Allahayow shuftadan meel kale u dhoofi, ina dhaafiyo naga kaxay dhowrsan mahayaane. Dhiggooduna Allahayow mar kale aysan noo dhalan. Dharaar iyo habeen bay arlada dhiig ku qubayaane. Dhulka aynu joogniyo cirkaba surin dhexdoodaasa oo aan oon dhaayaheennuna maqlayn oo aanay dhegteennuna maqlayn dhaayana arkaynin. Allahayow dhardhaar uga sameeyaysan soo dhicine. Tartan baad dhahdeen waa jiraa waana dhacayaaye. Dheehashada hal abuur qormadii dhuuxay baan ahaye. Isu dhigan raggoo dhani kartina waa isdheeryahaye. Dhexda libin ka taallana haddaa loo dhugtamayaaye. Anna wou dhafaray oo ma rabo inay idhaaftaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.